Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waa Maamuwaanaya mar kale. Kusoo dhawaada channelka, soo dhawaada. Waa barnaamijkii bulshada. Asxaabay, waxaan u malaynayaa clipkii xalay aan soo geliyey ee echinacea ka hadlayay ama herbka echinacea inaan idinku iri barnaamijkii bulshada dhinacaa loo riixay, barnaamijka caafimaadka ka sito. Marka barnaamijkii bulshada asxaabtii enjoy garayn jirtay, message badanaa iga soo gaaray saaka waaga markuu bariyay. Marka insha Allahu khayr, waa isku dayayaa inaan idiin wado asigana. Maasha Allah, maantaan idiin wadaa, waxaan idiin wadaa barnaamij quseeyo walaalaha WhatsAppka isticmaalo, aaladda WhatsAppka ama appka WhatsAppka, qaas ahaan reer UK. Warning badanaa ka jiro, fadlan iska ilaaliya. Waxaa idiin soo dhacayo ama soo dhacay oon aniguba shaqsiyan arkay text message dhahayo WhatsAppkaagii wuu kaa dhici rabaa, marka ku noqo subscribe, bixi lacag 99p ah ama 99 pence ah. Marka lacagtu ma badno, laakiin maadaama messageka uu gaarayo millions and millions of users ee isticmaalayo aaladda ama appka WhatsApp, runtii wax kalena way kala dan leeyihiin lacagtaas. Marka dad criminala diyaarsaday, kama socoto WhatsApp. WhatsAppna waxaa iskale Facebook. Marka Facebookna ma soo dirin messageka, WhatsAppna ma soo dirin. Marka Googleka ku qora, soo arka warningka ka socdo dadka loo geystay fraud ama la dhacay. 99p ayaan dhexdaas waxaa anakii iisoo dhacay waxaa ku qornayd 79p ama 79 pence, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka waa lacag cadadeedu yar tahay, laakiin maadaama aad credit cardkaada aad gelinaysid oo detailkaaga aad siinaysid, way kula wareegayaan. Hooyooyinka ama asxaabta dhalinyarada inta badan internet safetyga ma laga wada hadlo. Runtiina waa information meel loo raadiyay ayna jirin, laakiin aan iska qiyaasanayno inaan maaragtay la siinin dad criminal ah ama fraud sameynayo ama maaragtay raba inay adiga ku qaldaanbo. Marka waxyaabaha internetka qaladka ka dhaca waxay tahay, dhinacna waa looga adeegtaa oo shoppinga laga samaystaa oo waa la geliyaa, dhinacna marka lagu soo weydiiyo haddaad siisid ciladaa ka timaado. Marka fadlan iska ilaaliya siteka wax laga gadanayo. Haddii aad kaarkaada ku adeegatid, micno ma laha, bangigiyaa u jeedo, waa company registraysan, cadadda aa ku adeegatay ayaad u jeedaa, bangigeena ka baxday, adna waa taqaanaa. Marka kuma qaldi karaan kambaniyada wax laga gato, mana rabaan lacagtaada lacag ka saa'ida, mana rabaan inay ku ceeboobaan shilimaan yar. Waa kambaniyaal mashquul ah, lacag fara badan ee millionsna soo gasho. Marka shilin iyo laba ee adig kaa qaadaan, haddii xataa kumanaan tahay, ayagu u joojinayaan, mana rabaan, sumcaddooda ka weyn. Laakiin yaa ku garab shaqaysanayo ee shilimaadka yar ka aruurinayo ama rabo dadka inay fraud ku sameeyaan? Tuugada. Marka tuugada waxay fahmeen inay intaasoo milyan oo qof detailkooda ay helaan, kadibna ay shilin shilin gurtaan. Bangi 1000 ama labo ama saddex iyo bil walba ku soo dhacayso, hal shilin haddii laga dhex waayo, runtii looma fiirsado, waayo waxaas leedahay intaa meel walba marinaysid ayaa shilinkaas uu maaragtay kaa raacay lacagtii. Marka dadka shilimaadka yararkaa ma xisaabiyaan. Iska ilaaliya tuugadan. Maanta tuugada si fiican ay u shaqaystaan ama si badan ay u shaqaystaan oo kala noocyo ah. Mar walba waxay isku dayaan inay casri camal u shaqaystaan, qaas ahaan reer UK. Lama xisaabi karo lacagta sanad walba tuuganimada lagu qaato ee fraudka ah, ee beenta ah, ee bugta ah, ee dadka aanan war u haynin internet safetyga looga faa'iideysto. Marka hadda aaladan WhatsAppka waxay ogaadeen dad aad u fara badan inay isticmaalaan. Marka dadkina waxay u badan yihiin haween iyo maaragtay waayeel iyo dhalinyaro iyo maaragtay dad aanan micnihii fahansanayn. Scamkaasay marka soo dirsanayaan waa text message ahaan.
Waayo inta badan dadku emailka ma furaan, emailkana dadka sidii hore kuma aha, annaga dhan waa wada degdegsana, waad ogtihiin. Text messageka ka fudud oo markiiba telefoonkaada kusoo dhacayo. Marka waxa lagu ugaaranayana wax kale maaha, maadaama dadka reer UK badi aan u badannahay inaan aaladda wax ka dhex gadano, debit card ama credit cardna aan la ordeyno. Waa detailkaagii geli, kadibna waa anaa kaa shaqaysanaya, adiga don't worry, farta iga soo saar un waayo. Informationkan aan isku gudbino. Warning adagaa ka yimid, lacagtuna ma badna, laakiin waa lacag si joogtaa kaaga socoto, waxay ku baxdana lama yaqaano. Hadda ka hor waxaa jirta islaan reer UK ama qof weyn oo waayeel oo elderly oo reer UK ee ogaatay lacag ka yar 10 p ama 10 pence bil walba ka baxayso accountkeeda. Bas statementigii aruursatay, markii dambe bangigii u tagtay, yaa waaya lacagtaas ugaaranaya maamadaas lacagteeda? Criminal organization aad u baaxad weyn ee la raadinayo muddo. Marka dadka ma dareemayaan, waxaa loo soo maraa aaladda bangiyada. Hadday helaan wax yar oodan adiga dareemi karin ay bil walba guranayaan, ayaga accountkay ku shubanayaanna waxay ku noqonaysaa lacag aad u fara badan. Marka waad ogtihiin charityyada ama qolada masaakiinta lacagta u gurto bangiyay soo dhiibtaan. Bangiyadiina waxay noqdeen wax registraysan oo maamooyinka ay in yar ku shubaan, dadkii oo dhan ay in yar ku shubaan. Marka wixii maadaama ay isku badan yihiin, dowladdiina ay mashquul tahay, kambaniyadiina ay mashquul yihiin, su-aalaha qaar iyo criminal activityga qaarkood layskama wareysto, waad ogtihiin. Saas aawadeeda marka dad badanaa shabaqa ku dhacayo oo dhahayo, "Alla, WhatsAppkiyaa layga xiranayna, bal aan iska bixiyo, waa waxaan genina dhammayn, marka poundkaas le aan iska tuurto, saas aaladda ha iigu shaqayso." Marka haddii aaladda ay isbedelayso, dadka isticmaalo, qaas ahaan dumarka, hooyooyinka ku sheekaysto, dadka informationada ku share gareeyo, newsyada ka arki laheedeen, meelo la aamino ayaa lasoo dhigi lahaa warbixinta. Marka iska ilaaliya text messageyadan soo dhacayo oo u dan leh debit cardkaaga ama credit cardkaaga, u dan leh inay gacanta ku dhigaan. Inaa adiga siisid maahana, ayagu ma heli karaan. WhatsAppkana hadday cillad ka timaado, waxaa usoo kici lahayn waagu markuu baryo ama xilli kaste asigoo naga xirmay, isla markaasna na weydiinayo "Soo geli kaarkaaga." Marka ma naga xirmin, wuu noo shaqeynayaa. Waa internetkii waa ka shopping garaysan kartaa, danahaadii waa ka raacan kartaa, aaladaadii sida aad rabto oo macquulka aheedaad u isticmaalaysaa. Marka waxbana internet shopping yaan laga fiigin, laakiin iska ilaaliya dadka u dhexeeyo sida aaladda loo isticmaalo iyo ma aragtay safetygaaga. Marka safetygeennana ama ammaankeenna annagay nagu xirantaha. Ilaahay hana ammaansado. Dad badanaana informationka uuna gaarin oo markay dhiibaan detailkoodina maaragtay yaabayo, dhahayo, "Oops, detailkayga dhanaaba ilaan ku guray meesha." Marka iska ilaaliya, waa dhalinyaro inta badan wax lagu xisaabo, waa niman criminal ah isku soo garabsaday, usoo aqliyeystay inay dadka sidaan u dhacaan. Marka luuqyaday ku jiraan, iska ilaaliya. Waxyaabo badanay hadda sameeyaan, WhatsAppkiyaaba la yaaban oo ka ceshan la dadka, laakiin way ogaadeen dhinaca kale oo messagekay kasoo wareegtaan. Marka hal messagey soo dirayaan, messageka wuxuu noqonayaa viral, wuxuu raadsanayaa codekii reer UK oo dhan uu raadsanayaa. Marka mobilyadii oo dhan uu kusoo wada dhacaa. Mararka qaar waxaa dhacda xataa inay message automatic ah oo auto ah inay kusoo diraan landlineka ama kan guriga uu kusoo diraan, saasna ay dadka ay dhahaan, "Allah, WhatsApp haddaa leedahay wuu kaa go'i rabaaye, numberkan wac camal." Numberkii markaa wacdid, numberkaaga sii, telefoonkaagagan geli. Marka maamooyinka in loo sheego waaye, asxaabta in loo sheego waaye, dadka aan newsyada inta badan ku xirnayn ama aan fahansanayn in loo sheego waaye. Arrinkan wuu soo batay, anigu telefoonkayga si toosa ugu soo dhacay. Aaday u jecel yihiin lacagtaan ay gurubsanayaan. Waa laga xiraa mar walba blog ay furanayaan ama internet siteka ay sameysanayaan ee arrintan ay ka suurtagelinayaan. Laakiin far keligeed fool ma dhaqdo, booliiska keligiis waxba ma qaban karo. Dadka loo shaqeynaa oo la ammaan gelinaa oo la rabo inay safe ahaadaanna waa annaga. Marka asxaabe, insha Allah iska ilaaliya examkan iyo waxaan ay beentaan ay wadaan. Dadkuna itixaanay ka qaadaan. Ogow messagekaaga haddaa akhrisid oo maaragt siday ku itixaamayaan aa aragtid, waa warning, waa wax oo warning oo lagu leeyahay wuu kaa xirmi karaa. Marka Aday test kaa qaadayaan inaa gilgilatid oo click samaysid, kadibna detailkaaga ay halkaas ku ugaarsadaan. Marka waa wax shaksi shaksi dadka u ugaarinayo. Hal maray code soo dirsadeen, codekaas haddaa daba geshid, detailkaagana aa siisid, waa kuu dhammaatay. Marka kelmadaha ku qoranaa waxaa ka mida "Wuu kaa xirmi rabaa, daqiiqada yaraa kuu haray, 4 ilaa sac gudaheeda wuu kaa xirmaa." Yaa rabaha inay aaladii ka xiranto? Marka annagana isma dhehayna ha xiranto, mid kalaan soo dejisanaa ma dhehayne, kaarkeenaan dhab ku siinayna. Kaarkeena markaan dhib dhab ku siinana de waa noo dhammaatay. Marka Ilaahay nooma dhameeyo, iska ilaaliya kaarkiinana, meelaada raalli adiga ka ahayn ha iska gelinina. Waxaa laga yaabaa inaynan sintiye yar kaa qaadanin ee lacagta kugu jirta akaunka dhan ee mafkaa siiyaan, lacagtaadana adigaa ka mas-uule. Taas waxaaba kuu dheer xataa identitygaagii dhan waaye, waa adresskaagii, waxaagi dhanaa ku jiro, dhalashadaadii, waxaagi dhan. Marka ma fiicna in fraud noocaas oo kalea si sahla uu nagu galo. Marka wixii aa ka shakido ha ku madax dawaqin, insha Allah. Aaladana fiiri, newsyada fiiri, maaragtay, bal aan noqono dad iska warqabo arrinkaana ka fooljigan. Marka WhatsApp waa aalad kuu free ah, waa app kuu free ah, cidna maanta ma xirin. Marka meltdown wuu ku dhici karaa, way xirmi kartaa, laakiin hadday wax iska bedelayaan intaas oo milyan oo qofaa ku xiran, xaqna waxay u leeyihiin in loo wargeliyo, even hadday lacag noqoto. Laakiin xaq maaha in meel dhexa lagaa ugaarsado ama nalaga ugaarsado. Marka khayr badanaa idiin rajeynayaa. Aaladda detailka aan gelinayno aan fadlan ka fiirsano. Dhammaantiin waa islaamay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano idinla asxaabay, aan islaalino, Ilaahay hana xafido. Khayr badanaa idiin rajeynayaa. Fadlan ka fikira text messagadaas tuuga tuugada ah ee noo soo dhacayo. Aada mahadsantihiin, khayr badanaa idiin dhaafay. Raalli ahaade, insha Allah wixii akhbaare waan ilii soo dirayaa hadduu Ilaahay yiraa. Idinkana is jira, Ilaahay hana xafide. Assalaamu calaykum.